Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee. Deehashadeeda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Welcome back to another video. Intaan video gudagalno, fadlan channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Muuqaalkan waa part two-gii muuqaalka hore aan iisoo gudbinayay. Daawasho wacan insha Allah. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel fogna hala gaarsiiyo. Let's go, guys, let's go. My brother King Aida in the building.
King Alpha.
King Aida and King Alpha, two kings in one video. The legend.
Legend, one of a kind وعلى تعالى.
Yeah.
Asxaabtaada waa salaam meel bacaan ku jiraan waxa laala inta alfa.
Saaxiibkii, hal su'aal ku weydiinaa.
Okay.
Hal su'aal aan rabo inaan ku weydiiyo waa easy.
Easy peasy Allah.
Yaa su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, lacalla gabadha is jeceshiin, sanado badan isla socoteen. Gabadha iyadana ku jeceshahay, adna sideeda u jeceshahay. So familkaaga gabar kale ku keeneen, waxay kugu khasbay inaad gabadhaas kale ay guursatid. Adi ahaantaada maxaa samayn lahayd? Gabadha aad jeceshahay maad guursan lahayd mise waxaa guursan lahayd gabadha familka ay ku keenaan?
Okay.
Xisaabtan ku darsa meesha, family waa hooyo aabaa laga hadlaa.
Hooyo aabo. Waa meesha laga hadlayaa.
Been ma.
Okay, wallahi horta qofkan waa jecel maalo. Wallahi kuma soconaysa taliyo. Qofta mar walba waxaa lama taqaanaa weligaada. Qofku jecel iyo qof aad jeceshahay. Labadiin qof aad jeceshihiin, ay qofka aad ku qanacsaneed maana. Markaan ahaan just qofka aan jecel lahaa isku saleen.
Qofka aad jeceshahay Waalidka lacalla hadda ka dhaadhici weysana?
Waalidka kala dhacdhacaya. Wallahi waa kala dhacdhacaya, waalidkii waa qaanaa taliyo. Waa qof lagu leeyahay karaa.
Waxaa leedahay waalidkii anaas naqaana oo ka dhaadhici karaa taagantay.
Waalidkii waa isnaqaanaaye. Mar walba qofkaad jeceshihiin oo kale qofkaan bal selection qofkaan la isku salaysan.
Okay, aad iyo aad umahadsantahay caadi. Su-aasheen halahaas leeyahay, aad iyo aad Thank you, man.
Sidoo kale walaalkey.
Okay, Amir in the building.
Alpha in the house.
Maasha Allah. Amir, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashan si oo maskixiin ugu jawaabtaa la rabaa.
Koko ay kukuusay.
Kooga kusoo fiirinaysa miyaa?
Ma way kukunaysaa idin qabo.
Way cararaysaa miyaa? Waa laga daba tagaa, don't worry. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye easy waa, ma fahanteen? Lacala qof aa is jeceshihiin, sanado badan aa is jecleedeen. Qofkaas ilaa ay guura ku heshiiseen, lacala waaye, lacala lalmari waa Amiir. So familkaaga ah waxay ku keeneen nin kale ku keeneen oo lacag leh. Maxay ku dhaheen? Ninkan guurso. Ninkaas jeceshiin inaa iska dhaaftid, ninkan guurso. So adi ahaantaada maxaa samayn lahayd? Qofka xiriirka niga dhexeeya aad iswanaajiseen ma guursan lahayd mise waxaa guursan lahayd qofka familka ay ku keenaan?
Aan guursana qof familka. Wallahi billahi. Hey, qofka oo nolosha maaragtay galow ani waay mahano.
Been ma, qofka wax guursan waay
Guursano ani waay. Qofka nolosha galow ani waay.
Been ma.
Qofka oo maaragtay oo yani mustaqbalka samaysano ani waay.
Been ma.
Of course, maxaa leeka hooyo iyo baaba lehew.
Waxaa guursanaya qofka adi aad jeceshahay. Maasha Allah, fikradaada fikrad fiican waaye. Asxaab badan aan isku fikrad tihiin. Insha Allah YouTube-ka ka daawanaya. Saaxiibkii Asad Xajiyo in the building.
Hey, what's popping? What's popping?
What's popping, man?
Maxay leedahay?
All good, alxamdulillah.
Maasha Allah, wallahi.
Saaxiib, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Lacalla la marwaa ilaa hadda.
Lacalla, okay.
Lacalla gabadha saaid isku jeceshiin.
Gabaraa zaad isku jecelnahay.
Haa, iyadana waa ku jeceshahay, adina waa jeceshahay.
Kow, sheekaab iyo heesaab ku soco.
So gabadha labadiina oo isjecel oo xiriir guur ilaa ay guur ku heshiiseen, faamilkaagaa gabarh kale ku keeneen, hooyadaa aabbaha gabarh kale ku keeneen, waxaana ku khasban tahay gabadhaas kale inaad guursatid. Gabadhana saaid isku jeceshiin, iyadana way ku jeceshahay, adina waa ku jeceshahay, laakiin ma kala maarintiin labadiina. So gabadhaas kale lagu keena maa guursan lahayd Asid ahaan mise gabadha is jeceshiin oo waqtigaas aa isla soo qaadateen oo farxadda aa ku wada joogteen oo guursan lahayd?
Yaa isjecelnahay?
Gabadha oo lagu keena maa midda kale is jeceshiin?
Gabadha la ii keen mid kale misjecedsiino.
Ah.
Marka waxaa jeclaa ujeedaaye, waxa aan jecleen maxay kii way taliyo.
Okay, waa ka tegi lahayd gabadhaas?
Ka tegi lahaa. Waalidka ii keen moo.
Ah.
Waalidka warkiisa meela kusoo xir lahaa.
Ay.
Kii aan jeclahay oo isfahanay oo wax naga dhexeeyo.
Aa guursan Ah.
Ah.
Okay, lacalla haddii lagu dhahay gabadha haddaa guursatidna, like isxalli keligaa magaalkaaga gal.
Dee waa isxalina maxaa? Markaas jaceylka ku weyn mutaliyo. Waadan qanacsaneen sariir laguu soo seexiyo ama qol laguu soo geliyo ama guri laguu dhis wax ma taro.
Faadil muxuu dhamagsay?
Guri aad dhisatid wax ka fiican male.
Faadil wuxuu dhamagsay.
Eh.
Cagsaarta seexana oo dhan gabadha jeclaan haddii lagu qasbo.
Cagsaarkaas yaxaa dee khasab waa qof walbaa saase. Dadka isku aragti maahan. Dadaa waxay dhahayaan waalid waalid oo ku keena waalidda fiirin taliya.
Noloshaada dambe iyo haa.
Waalid gurigiis waa soo dhistay, guriga adigaa leh, waalid shaq kuma laha. So Adaa go'aan ka gaarinaysid wixii kuu roon, qoftii kuu fiican adigaa dooratay.
Adaa la rabaa inaad go'aan ka gaartid.
Intaasoo qofa ka dooratay qofta aad jeceshaa ma oo qol la gal, guri dhis, maasha Allah, awlaad baarna kala hela.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waxa waaye waalidaa waxaa khasbi igu dhiga maya.
Fikradaada.
Waalidkeen way yaqaaniin, weligoodna mayla damcin inay wax ii guuriyaan ama ii soo hadal qaadaan. Xitaa gabadhaas ma u baahan tahay mii dhahan, sababtoo ah they know is me or they know our family, each others.
Inaad xamaalin kartid oo waxaa soo dhacsan kartid ogyihiin.
Hade bema qofba waxa u dhexey mo family oo waxaa jiro lisiisyahay.
Laakiin asad waxaa jiro waa ilmo yar markay saa u dhashaan la siinayo, maaragtay.
Lisiina xitaa waxaa ka horeysa bo. For example camal anaa hadda soo qaan gaar 20 jir camal soo noqon mugtahay, gabar ina adeertay oo Ingiriiska joogta ligu daraa.
Bema.
Qoftaana wax noo qabanayso
Qoftaana nawadees mise nabiilees camal.
Biilees camal ama ma ahan.
Farxadaada badanaa ma laga talinaa
ama qof ehelka ama qaraabada lagu keenaa, waa keenaa inaa guri familkan inuu inta ka dhex bax mala rabee, qoftaan la isku yaacalaa. So marka way jiraan famil saas eh, maka xumi maka ahame, laakiin aan aragtideed maragtido wixii waalid ii keenay xaggaasa iska dhigaa oo waxaa jeclahay guursanaa.
Aad iyo aad umahadsantay fikradaada, fikradaada mid ugu fiican waaye. Asxaabtan fikrada kala duwan ay soo gudbiyeen, insha Allah YouTube-ka ka daawan doontaan.
Insha Allah, thanks man.
Waqti YouTube u daawan doontaa Ismaaciil.
Ani waalida yeelaa dhaade.
Waxaad tidhaahday bubsi, laakiin Mohan in the building. Ay hal su'aal ku weydiinaa: qof adi lagu keenay mise gabar aa is jeceshihiin mise gabar waalid ay ku keeneen, intee u gu'i lahayd adi ahaantaada oo u guursan lahayd?
Waalidka ani udiga miya?
Gabar waalid. Okay, Mohan, hal su'aal ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye: gabar lagu keeno waalidkaa kugu khasbeen inaad guursatid iyo gabar adi aad jeceshihiin oo intaasoo sana isla socoteen, intee u gu'i lahayd oo guursan lahayd?
Hade waalidka haddii ana horumar ii rabaan, midda ani rabay ujeedaan be, midda kale meesha maxaa keenaya?
Adigoo arrintaas way dhacda, lacalla lala maroya.
Ani waalidka raa lahadaa dhihi lahaa, taas wejiga u bedeli karaa wallah.
Taa jecesha u heray.
Go-aad nafba nafeelataa.
Bema, bema.
Aad fiiri karaa wallah.
Aad aad umahadsan tahay. Fikrada asxaabtan meesha ka daawan doontaa. Sundus in the building.
Walaalkay macaan.
Walaashay Sundus, hal su-aal ku weydiinaa.
Okay.
Su-aasha arab inaa ku weydiiyo Sundus waxaa waaye: lacalla qof aad isla socotiin, xiriir aad leedihiin, saaid isku jeceshihiin, adi waa jecesha, isagana ku jecelyahay, faamilkaaga aa nin kale ku keeneen oo lacag leh oo meelahaas ay kasoo wadeen, waxay ku dhaheen qasbiyanba ninkaana guursanay oo ninkaa is jeceshihiin kala taga, maxaa samayn lahayd adi ahaantaada?
Waan diidi lahaa dee, waxaan kala sameyn lahaa nin qofaa jeclahaa rabaa.
Qofaa jeceshahay.
Jeclaha xaggee geynaane? Waa kala dhicin lahaa yani familka.
Laakiin marka dhaadhacoosa inaa qof kale, qofka aa rabtid inaa guursatid, maka dhaadhici, maba ka dhaadhicin kartid.
Inay guursado. Haye, maxaa la sameynaya? Maxaa xala?
Ma la fakan leed?
Ya.
Ma la fakan leed? Meelahaas ba isku soo guursan leedahay?
Maya, ma la fakadeen walaa, xaram calay. Ma la fakadeen, just like waa isku dayi lahaa inaa waalidkii aa qanciyo.
Lacalla waaba dhici weysaba taas.
Maba dhici, wax kasta waa dhici kara, waalid waay waxaa ku Ani mogta waalid ah mogtahay.
Way dhici weysay, fiiri. Waa ogahe.
Khalaas, anaa kaa fahansan waalidnimada waxay
War waalidiin waxaa jiraan strict oo waxay dhahaan aan dib ooga laabanin, lacalla hadday kugu adkeeyaan ay ku dhahaan maya.
Hadday ku adkeeyaan soo maaha.
Bataatan.
Ani ninkaani marabi aa dhihi lahaa, kana marabi, labadaba marabi baa soo istaagi lahaa. Markaasuu kaas oo taajirkaa baxaa walba lacag buu watay, mid kale rabaa inuu doontee, midda kale markuu baxo doonto kabacdi ani kayga tartiibteeda ugu noqon lahaa, tartiibteeda waalidka uga dhaadhicin lahaa.
Muuse labane.
See ku yeelay u noqon lahaa, kayga u noqon lahaa jeclaa, laakiin jacayl jacaylka waa ka dambeeya, maxaa ka khaldan?
I like it jecel. Okay, Sundus, waa mahadsantahay.
Asxaabta Alfa maxay leedihiin? Ninkan ma iga xalisaan?
Waa aqli badan Sundus adi. Asxaabta dadka badan, like asxaabta badankooda fikrado kala duwan meeshan kusoo gudbiyeen, waa daawan doontaa, ma fahantay? Marka aad aad waa mahadsantahay.
Thank you walaalkay.
Amish in the building. Haye, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, Amish.
Salaam bal horta adiga.
Waa ku salaam, maanta dhan isla joogna, madaxa ay gelinay. Su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Amish, hal su'aal bas ku weydiinaa, si dhaqso leh inaa iga jawaabtid aan rabaa, okay? Hal su'aal aan ku weydiinaa waxaa waaye: lacala faamilkaaga haddii xoog qof kugu daraan, qof aan rabin haddii xoog kugu daraan ay ku dhahaan ilaaba ilaaba qofkaana guursanaya oo ku fiican, maxaa samayn lahayd?
Ana markaas xiriir.
Maya, xiriir waa leedahay. Adoo xiriir leh oo xiriirkaa wadatid oo daacad eh, haddii waalidkaa ay ku dhahaan qofkaana xoog lagu aroosaa, maxaa samayn lahayd?
Walaahi waalidkayga waa jeclaa, ani ducadooda guursan lahaa.
Okay, waalidkaa Qofka aad jecleed waxaa ugu tanaasulay waalidkaaga.
Waa ugu tanaasulaya waalidkay ducadiisa ugu tanaasulaya.
Okay, aad aad umahadsantahay.
Thank you.
Okay.
Thank you.
I Ladan Ciid in the building.
Alfa.
Ladanteena.
Alfaheena, alfadeena.
Ani aad markaas dagaaleyna markaan camal waayno.
Alfa keena.
Alfaheena.
Abaa waray warniya magaca alfa unisex miya?
What you mean? Like gabadhi wiilbo.
Like alfa gabadh la dhaho waan arkay wiil la dhaho alfa.
Gabadhaas asida xoog ugu bixiyey.
Maya, ani gabadh saaxiibta la dhaho waxaa jirta alfa oo Jibutiyaanada.
Okay. So alpha meaningkeeda maxaa waaye? Qof leader camal oo cabsanayn camal.
Haa, saas camal waaye. Ani xitaa mugtahay waxaan ku dhigtay mathematicsiga.
Ah.
Alfa see kugu egta ma kutusa yaa alphabet, like alfa saasa loo qoraa macnaha physicsiga lagaga shaqeeyaa.
Alphabetic. Yeah, saas waa calaamadeeda. Yeah, bema.
Lambda baa jirta.
Alpha sign waaye.
Yaa alpha sign like Greek aa laga keena waxaas.
Yeah, waxaa waaye waxaa la dhahaa wixii la dhihi jir waa iloobay.
Waxaas Greek symbol la dhahaa.
Haa.
Yeah. Hay malaha.
Waa iloobe ani kulley gadaala ka soo xasuusan doonaa. So maanta hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo Ladane.
Okay, iga dabagee.
Maasha Allah. Horta dadka maanta dhan waxa ka duwan adaa ugu qurux badan ba inta.
Ay oo cara iyo qolkayga waay, qolkayga special waay.
Nalkaan miya, nalkaan miya, waa yaabanaabo. Special house.
Yeah.
Bema. So hal su'aal aan ku weydiinaa Ladan waxaa waaye.
Okay, maxaa
Lacala qofaas jeceshiin, zaid isku jeceshiin, sanado badan isla nooleedeen. Like isku area ku nooleedeen, waa iska siisiin every night, like banaanka aadi jirteen, like aad memory badan isku leedihiin, zaid isku jeceshiin.
isla nooleene ma isguursan, laakiin ma isguursan.
Okay, minis qabin. Faamilkaaga aa qof kaloo lacag leh ku keeneen from Djibouti ay kaaga keeneen meelahaas.
Isagu markaas faqiir miya?
Qofkaas jeceshihiin like faqiir waaye, laakiin adaa zaaid u jecel, isagana zaaid ku jecel yahay.
Ha haya.
So faamilkaaga ay qof kale ku keeneen, adi ahaantaada maxaa samayn lahayd? Qofkaas ma ka tegi lahayd oo qofkaa jeceshahay ma guursan lahayd, mise waxaad samayn lahayd qofka aad jeceshahay, qofka waalidka ku keenay inaad iska guursan lahayd oo qofkaa jeceshahay ka tegi lahayd?
Kolka waalidku markay ii dhisayaan duco amba habaar may dheheen mise ninkana lacag la guursan lahayd?
Maya, ilaa waa guursanay qasab aha.
Qasab. Hay, ninkan la dhisayay, ninkan ma aragtay ani aan jecla maxay kala dheer? Wax ma kala dheero, nin le waayo mogtahay.
Waxaa ma kale nin waa
Kow midda labaad mogtahay waalidku inkastoo maaragta xaq kugu leeyihiin, laakiin noloshaada markaan ay noqoto waxaa qurux badan in noloshaada lagu dayo, in nin lagu qasbo ma fiicno, because hadhow tolo farxadaada mogtahay laga yaabaa inay saa rabtid nolosha ku noqon weyso, qofka isfahmi weysiin.
bema bema bema
Kolka waxaa wanaagsan siday doontaba noqoto qofku wuxuu jecel yahay inuu sameeyo. Kolka markaas waalidkayga hadday meesha diin ay jirin, qofkan laga keenayna muslim uu yahay, qofkan aan jeclaana muslim uu yahay, so qofkan aan jeclaa raaca.
bema.
Waxaan ku dhahaa macnaha hooya aaba runtaa u sheegay, hooyadii aabaha anaa ogmahood dabeecadooda.
Okay, bema adaa ogaa
Macnaha waxaan isku dayaa inaan fahansiiyo oon ka dhaadhacsiiyo qofkan iga keenana waa ixtiraama, iyakana waan jeclahay, amarkooga ma diidayo, laakiin qofkan marabi. Macnaha aniga qofa haystaa, qofkaasaan jeclaan lahaa inay igu dartiin, inkastoo waxba u haysan nolosha qof walba wuxuu ka soo bilaaba xagga hoose mogtahay.
xagga hoose levels waa
So saasaa nolosha qof taajirnimo qof ku dhashay ma jirto.
bema.
So yeah, saasaan ku dhihi lahaa waalidkay kala dhicin lahaa.
Okay, fikradaada aad iyo aad ay anfacday, fikrad fiicanna waaye Ladan, aad iyo aad aa umahadsantay my sister.
Okay, adiga adiga mudan, you are welcome, my brother.
Alright.
Hay.
Saaxiibkay Faadil Dum Dum, kusoo dhawo saaxiib YouTube-kayga.
Alfa in the building. Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo Faadil waxaa waaye, lacala gabar aad jeceshiin, saaid aad isku jeceshiin, faamilkaagana waxay ku keeneen gabar kale, waxayna ku dhaheen waxaa ku qasbantahay inaad gabadhan aad guursatid.
Hay. Hay. Xoog ah.
Haa, waa ku qasab waaye, laakiin waxan dhaadhicis dhanna ma jiro, mana ka dhaadhicin kartid inaad gabadhaas aad jeceshahay aad guursanaysid. So maxaa samayn lahayd adiga? Ma gabadha waalidkaaga ku keenay inaad guursan lahayd, mise gabadha aad is jeceshihiin oo iyadana ku jeclaadana aad jeceshahay guursan lahayd?
Alfa ana xoog ma socon karta saaxiibo. Saacad la qabanaya nas daga. Ana xoog wax ma guursan karaa abti.
Ay gabadha jeceshaas guursan lahayd
Aniga abti qof aan jeclayn ma isku qasbi kara dee.
oo
Cagasaarka noo saxda yaroon. Cagasaarka ma aragtay. Saxnaa. Haddaa lagu qasbataa ma aragtay.
cagasaarka
Cagasaarkan saxnaa.
sariir bulkari.
Sariirkaa saxayid kaliya adaa barbaashaasha. Dama dee qof aan isfahmi runa la rabaa.
Bema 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 saaxiibkey bema.
Abti qof qanacsataa fiican ma fahanti. Abti ay qalbi la dhigaa. Familka yani waalidkaagu waaye ma diidano inuu qof ay ku keeneen ayagaa ku dhalay ayagaa yani kusoo barbaariyey, laakiinse taala alfa qofka uu ku goran oo dhibaatada kaaga imaanayso inuu mas-uuliyaddeed waa adiga ku saaranta mugtahay.
Ya bema. Ah, mas-uuliyad wax weyn waa. Bema bema.
Marka ani ahaana iska hadlaya mugtahay, ani ahaan alfow maya.
Ah, guursan lahayn. Aad iyo aad waa mahadsantahay asxaabta fikrado kala duwan ee meesha kusoo gudbiyeen YouTube-ka ka daawan doonta.
Ya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Faadil.
Sidoo kale brother.
Kana geerar saaxiibka Cabdifataax, waa i fiican tahay rajeynaa. Okay, su-aasha aan inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Familkaaga haddee naag kugu qasbaan mise gabar ay kugu qasbaan, maxaa sameynaya adoo xiriir leh oo gabar kale jecel? Oo gursanayn, ducada waalidkaa qaadanaya. Okay, aad aad waalidkaa ducada qaadanaya.
Wallaahi haddii waalidku khasbaa maano, waa guursanaa, ducada qaadanaa yani.
Ma guursan lahayn, guys.
Guursan lahayn?
Guursan lahayn.
Ay, maxaa sameynaya marka?
Gabadhaa jeclah le ogoy lahaa.
Gabadhaa jecesha, waalidka hadday kugu qasbaan xitaa?
Ya, miyeelay.
Okay, waxay tahay intaan qofkaa jeclaa le jeclay.
Qofkaa jeclaa.
Okay, aad aad umahadsan. Building, maxaa sameyn lahayd adi?
Aniga waa guursan lahaa.
Gabadh ma guursan lahayd? Gabadha aa jecleed maxaa ku xalinaya marka?
Gabadhaa jeclaa. Gabadhaa jeclaa dee hooyadeed diida dhahe. Tan labada ka dhigaa.
Saaxiibkii macalimu, hal su'aal aan ku weydiinaa. Adoo gabar si dhab u jecel, iyadana si dhab ay ku jeceshahay, haddii waalidkeeda mise adi waalidkaaga hadday kugu qasbaan inaa gabar kale aad guursatid, maxaa sameyn lahayd?
Caadi waa, ma guri hooyadii waa ka dhaadhicin lahaa. Hooyada masaakiin waa oy macaan ku jeclaa dhila gabadhaas kale ma jecla.
Hooyadaa ka dhaadhicin lahaysaa gabadhaas kale aa heshay. Okay, aad aad umahadsantay. Waxay leedahay, hal su'aal aan ku weydiinaa. Lacalla haddii faamilkaaga ay kugu qasbaan inaa gabar kale guursatid, adoo gabar jecel iyadana ku jeceshahay, daacad isku tihiin, maxaa sameyn lahayd?
Walaa horta jaceylka waa jiraa, jaceylka waa jiraa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan ducada waalid.
Okay, gabadhaas waa ka tegay, ducada waalidkaa qaadan.
Ducada waalidkaa qaadan.
Okay, aad aad umahadsantay.